Waxaa taariikhda ugu xun aan xasuusta waxaa ka mid ah dhakhtar siduu yani u istaagnaa, wax u qalayay, ilan dhiigga waa iska socdaa, wax yani la dhihi karaayo xataa ma aha OT waay, maxaa saaladii qaliinka, ma garatay, saanta waa iska soo wadagalayo saaladii, wax iskama aha xataa sida hadda loo maanta saalada ay tahay nidaamkeeda ma aha. So u istaagnaa, u qalaya, istaag wuxuu maagay, istoosi buu maagay, yani dhaqaaq buu maagay, lugihiisa waxay ku dhegeen lugaha kabihii, waxaa kula dhegay muxuu ahayto dhiiggii
Ku taagnaa maanta.
Koola camal kula, markaasaa waxay noqotay in laga fujiyo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho, waxaana kula kulmayaa mid ka mid a haldoorka caasimadda ugu caansan ee wax badan kasoo qabtay nolosha bulshada, gaar ahaana caafimaadka iyo tacliinta. Waa Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo dadka magaalada Muqdisho ku noolaa ka mid ahaa dadkii aan dalkan meelna uga bixin ee la joogay ama la qeybsaday xaaladihii dalku soo maray, kana sheekeyn kara waayihii wadanka soo maray. Ninaan ogeyn waxay Muqdisho soo martay wax badan kama sheegi kara ila tahay, oo xaaladda maanta la joogo waxaa garan kara dadkii waayahaa soo noolaa. Doctor Dufle, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad kaaga mahad celiyo runtii fursadaada, sidoo kalena kaalinta aad ka qaadatay nolosha bulshada oo aad ahayd nin goobjooga, wixii xaaladda lasoo marayna ka sheekeyn kara. Maanta ninka Soomaaliya arka waxaa laga yaabaa inuusan wax badan ka sheegi karin hadduusan ogeyn wixii lasoo maray.
Xaqiiqa.
Doctor Dufle, soo dhawow. Iiga sheekey burburkii dalka.
Maasha Allah.
Waxaad u ahayd ka mid ahayd dadkii u kacay markuu dalka burburayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waali saxbihi wasalam. Ayaan le aad iyo aad horta mahadsantahay runtii, waxaana farxaddii maanta inaan isla kulanno. Waxaana runtii aad iyo aad usoo dhaweynayaa qaabka iyo habka runtii aada isku holisay arrimaha bulshada iyo arrimaha markaas bulshada ay danaynayaan aad iyo aad. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan isla joogno. Haddaan hore u galo, Dufle waa naasta odayga aabahay, laakiin Cusmaan Maxamuud Maxamed. Runtii yaraantii waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, waxaan kusoo koray magaalada muxuu ahayto Muqdisho, oo anigoo yar aabahay loo soo bedelo 5 sano jirna. Iskoolaadkayga dhexe, maxaa la hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dafcadii ugu horreysay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii ugu horreysay caafimaadka ayaan ka tirsanaa. Yani dafcadii ugu horreysay 17 qofood aan kusoo baxnay. Waxaa lai bedelay, kasoo shaqeeyay 2 sano gobolka Gedo, degmada Luuq, oona dhakhtarka degmada Luuq. Kadib waa soo noqday, waxaan cisbitaalka Digfeer nimid, waxaana noqday jaamacaddaana na qaadato. Markii hore waan u diyaarsaneen, arrimihii dagaaladii keena awgeed oo xagga u aadnay. Marka takhasuskii ugu horeeyey oo medicina interna ama internal medicine ayaana lagu bilaaba anagoo afar dhakhtar ah. Qaybta jaamacaddana waa ka shaqeynaynay, assistant waxaan ka ahayn jaamacadda. 2 sanay ahayd, waxaan dhamaynay 82-dii. Kadibna waxaanu naloo diray anigii rag kale takhasus labaad oo dalka Talyaaniga ah, oo jaamacadda Rome ee La Sapienza la yirahdo, halkaas ku soo sameeyey 4 sano, oo ah takhasuska weyn ee loo yaqaano gastroenterology and hepatology, ama cudurrada caloosha, beerka iyo dheefshiidka daaweyntooda dabcan, iyo qalabka lagu baaro sida endoscopyga. Markaan soo noqonay 87-dii, 86-dii aan soo dhameeyey, 87-diina waxaan noqonay jaamacaddii aan macalinka ahaynay qaybta muxuu ahayto isbitaalka Digfer, oo aan muxuu ahayto dhakhtarka ahaa qaybtaas dheefshiidka ilaa iyo uu burburka ku dhacay. Jaamacaddan aan macalin ka ahaa, macalin buuxaan ka ahaa. Burburka markuu dhacay, marka burburka markuu dhacay, tan ugu muhiimsan waxa waaye runtii mafaaje ay ahayd, yacni waa muxuu ahayto gaar ahaan weliba kii dambe oo weli burburkii dambe magaalada Muqdisho oo dagaaladii ahliga ahaa dhibaato weyn ayay keeneen, oo burbur xoogan ah oo bulshadii dhibaato weyn ku ahaa iyo barakac. Taas ayaa waxaa keentay haddaan nahay annaga dhakhaatiirtii magaalada Muqdisho, yani Muqdisho North, Muqdisho maxaa la Muqdisho muxuu ahayto koonfur iyo Muqdisho waqooyi in la yiraahdo oo naloo kala qaybay, sidii markaa yani xaaladii jirtay ee u ekeed ayaa na dhibaysay.
Waa anagoo dhakhaatiirta raggeena fikirka keenay, weliba waa isku tagn, waxaan dhahay anaga haddaan nahay dhakhaatiirtii magaalada Muqdisho, nama anfacayso ummadayni si loo caawiyo, waxay u baahan tahay in aan sameyno guddi isku dhaf ah ee magaalada Muqdisho dhakhaatiirtiisa ah, si markaas hay-adihii samafalka ahaa ama NGO-yadii ama UN agency ay noo caawiyaan, bulshadeena u badbaadiyaan.
Xaaladihii magaalada ka jiray, doctore, ee kalifay inaa isku timaadaan ay gurmataan, bal xaaladihii sawir naga sii, magaaladu say ku sugnayd, nolosha dadkii,
Xaaladaha waxay ahayn xaalado aada iyo aada u ba'an, maxaa yeelay wuxuu ahaa xaalado aan la tilmaami karin oo dhibaato weyn oo burbur iyo barakac iyo anfariir, gaar ahaan weli dadka shacbiga masaakiinta ah, yacni marna inta u qaxaya, marna inta u qaxaya, madaafiicda magaaladana ay yacni saa si joogta ah ay isku daba socdaan oo muxuu ahayto ay runtii dadki ay yacni guryihii ugu soo dhacayaan, kusoo yani ku baaba'ayeen. Marka wuxuu ahaa xaalad laga sheekeyn karaya ma ahayn. Runtii waa xaalad bani aadamana. Waxaa jirtay dad ayagoo dhan dan yar ahaa, haddana dhibaatadaas iyo ku socdaan madaafiic, waa garan kartaan. Marka tii yani dantii guudna ay yani usii zaa'id tahay oo meel wax ku quutaan aysan lahayn, yani ama suuqaas ku noolaa ama yaanyadaas ku noolaa ama waxaas yar ku noolaa, iyo madaafiicdii ku socoto naftii lala cararayo. Marka waxay ahayd runtii waxyaaba aad dhanka bani aadamnimada aad iyo aad iyo aad iyo aad u xooganaad. Waxaa jirtay annagu markaan isku tegayno dhakhaatiirtii yani qaar waa qaxeen oo nafsadooda la baxsadeen tii la qaxay, doomanka la raacayay. Qaar kale waaba dhibaata ku dhacday oo qaarkood waa dhaawacmay ama waaba dhinteenba. Qaar kale waa yani dad waayeelay ahaayeen. Marka qasab waxay noqotay intayni firfircooneedo markaa jirtay inaan dhaqaaqaa sameynay fikirka saasay ku timi. Marka durbadiiba waxaan ku dhaqaaqnay in aan guddiga isku dhafka aan sameyno, guddiga laloo baxshay Guddiga Gurmadka Caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Guddiga Gurmadka Caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo markaa yani dabcan oo labada dhinac ah oo muxuu ahay Muqdisho isku tegey, guddoomiyaan dooranay iyo ku-xigeenay iyo annagaas abaabulnay. Halkaasoo igu doorteen muxuu ahayto guddoomiyaha guddigaas isku dhafka caafimaadka Muqdisho. Raggii ka mid ahaa weliba u dhaqaaqay arintaas oo weliba door ka qaateenna waa xaq in la xuso oo guddiga gurmadka ka tirsanaa. Guddiga gurmadka waxaa ka tirsanaa maaragtay Doctor Cabdikariin Caseer, Doctor Fuje, Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, Doctor muxuu ahayto Gandi. Waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdullahi Fonk, Allah yaraxma, odageen ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Doctor Salaad Farax Gutaale. Waxaa ka mid ahaa Doctor Dalmar, Doctor Bidey. Waxaa ka mid aha Doctor Axmed Lagaale oo labada dhinacba ahaa. Marka guddiga xooggiisa iyo rag kaloo badan sida muxuu ahayto rag kale oo ka tirsanaa odayaasha ahaa oo sida Doctor Cali Butugey ka mid ahaa oo guddigii hore ka mid ahaa. Yacni saas oo guddigaas ku dhafka caafimaadka. Isla markiiba waxaan u dhaqaaqnay sidii ummaddeena loo badbaadin lahaa, intee laga badbaadin.
Xaggeed wax ka bilowdeen?
Yani dhibaatada ugu weyn waxay noqotay weliba marka hay-ado noo yimid ma jiraan, waxay noqotay inaan dhaqaaq sameyno oo aan bulshada ku dhex dhaqaaqno oo farmashiyaasha ku dhaqaaqno oo cisbitaaladii waa wada xirmeen oo dhaawicii iyo yani xataa meelo la geenaya male, guryaha la geenaya qaarkood, inaan dib yani dib ufurinta cisbitaaladii. Waxaan xasuustaa oo muhiim ahaa cisbitaalkan maanta jira ee la yihahdo Kaysaney, wuxuu ahaa xabsi dowladda hore u ahaa. Waxaa fikirka Ilaahay nagu ilhaamiyey in aan cisbitaal ka dhigno, bacdamaa weliba dhanka waqooyi Muqdisho cisbitaal dhan ma jirin. Hal cisbitaal oo la yidhi Lazareto burburaa jiray, meel dadka la geyn karaayo ma jirin. Marka waxaa Ilaahay waxaana yani runtii gacan laga siiya la xusana ah hay-adda ICRC iyo Bisha Cas, oo weliba inaan israacno raadinayn. Markaasa markaa aragnay xabsigii aan dhahay bal guri meeshaan aan fiirino. Waxaa nala socday dhakhtar la yihahdo Willy oo ahaa medical coordinatorka oo ICRC. Markaan galnayna concrete oo arkay shubkii, markaasuu yiri kana buu noqonayaa cisbitaalkaan raadinayn. Saasaa Ilaahay noogu ilhaamiyey, Ilaahay nooga dhigay oo weliba badbaadiyey dad badan oo badan oo badan. Maxaa yeelay cisbitaal wuxuu ahaa characterkiisa ah emergency hospital ah, Ama war wounded hospital ahaan ayuu ahaa. Dhakhaatiir badanna waa joogeen oo durbadiiba ka howlgalay. Saasoo kale cisbitaaladii kale oo ahaa cisbitaalada, muxuu ahayto, xirmay oo inta ah, sidii cisbitaalkii Digfer, cisbitaalkii Banaadir, cisbitaalkii, muxuu ahayto,
Madiina.
Madiina. Kuwaas marar dambaa furay. Madiina waxaa la furay 1998-dii waa la furay. Markii hore waagiyaa la furay 92-dii, waa 2 sano shaqeeyey. Kadib oo problemo ku yimid oo ku xirmay. Marka dib waxaa loo furay 98-dii, waagii Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid ee la guddoomiyaasha ahaayeen. Taasaa maalintaasaa la furay iyadana 98 ah. Laakiin ka hor waxaan furnay cisbitaalkii Banaadir, muddo asna xirmay, soo shaqeynaya xirmay, oo ahaa weliba yani caruurtii dhallaanka, haweenka dhallaanka ahaa, laakiin aan uga faa'iidsanayn xataa dhinaca qaliinka. Mid kale waxaa jiray cisbitaalka SOS, asna lagu howlgalay oo runtii asna waxweyn taray, oo muxuu ahayte marka hore lagu bilaabay intaan cisbitaalka Banaadir loo soo guurin. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii aan muxuu ahayte guddiga ka mid ahaa, hilmaan yani hadal kuma jira, waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, oo weliba dhakhaatiirta qaliinka waaweyn ka mid ah, oo markii hore ku bilaabay meesha la yiraahdo oo SOS, markii dambena cisbitaalka Banaadir joogo, agaasimo ka ahaa muddo dheer ilaa mar dhoweed ka ahaa. Marka cisbitaalkii Daniel asna ka mid ah cisbitaaladan aan dib u furnay. Marka waxaanu nahay guddi, laakiin roolkan cayaarayno waa roolkii wasaaradda caafimaadka, maxaa yeele hay-adihii oo dhan aniga la soo xiriirayaan annagia ka, maxaa yeelay waa xilliga jira, waa ogtahay. Midda kale muhiimsan Ayaa loo muhiimka ah waxay tahay in shellingkii waa socdaa, inaan nahay dadka ugu horeeyey ee khadkii cagaarnaa, waxa la dhihi jiray khadkii cagaarnaa magaalada Muqdisho, in aan nahay dadka ugu horeeyey ee muxuu ahayto ee jabiyo soo marana.
meesha waa ka baxay.
Midda kale halka Yani arrin ay towfiiqda ku Ilaahay ugu soo hanuuniyay Caydiid iyo Cali Mahdin waxay ahayd yani guddigaas isku dhafka ee magaalada Muqdisho, nin walba warqada gooni usoo saaru yiri ogol baan ahay marka inay ku shaqeeyaan.
duqeyntan waa socotaa, dibna waa socdaa. Xageed marka laga qiimeeyo, maadaama isbitaaladii ay u baahan yihiin qalab caafimaad, dawo loo baahan yahay, dhakhaatiirtii waddanka joogtay nin kastoo awooda ama markaas xaaladda jirta awgeed ay ku qasbaysay inuu dalka ka cararo, xageed ka keenayseen marka baahihii loo baahnaa isbitaalladaas in la furo?
Wallaahi arrinta aad yani gacantana laga siiyey waxay ahayd hay-adaha noo soo gurmaday. Markii hadaa guddigaas la sameeyey, isla markiiba deg degay usoo gurmadeen, yani ICRC oo runtii ugu horeysay iyo Bisha Cas oo iskaashanaya ayay kuwii cisbitaaladan weliba muxuu ahayto sida cisbitaalka Madiina iyo cisbitaalka ahaa Kaysane oo aan furnay iyo Digfer oo weliba isigana ku shaqeynayay arrinta, yani inay gacan naga siiyaan daawooyinka emergency-ga ahaa ay keenaan. Ayaa saasoo kale waxaa soo raacay marka hay-ado kale oo duwan, sida UN agencykana waa ku jireen, sida muxuu WHO oo UNICEF, hay-ado ay ka mid tahay CISPA, MSF France oo ugu soo horeysay weliba cisbitaalka Madiina ka howlgashay dhanka xagga emergency-ga, qaliinka iyo dhaawaca. MSF Spain aa jirta iyadana. Waa badnaayeen, waa kuwii weliba emergency-ga ah soo hormaray weli marka daawooyinka emergency-ga ahaana markaas saasaa yani Ilaahay noogu sakhiray maaragtay.
Baahida markaas ugu badan ee jirtay waktigaas ee isbitaalada ka jirtay maxay ahayd marka la fiiriyo xaaladda waqtiga lagu jiray?
Wallahi xaaladda waqtigaas lagu jiray arrinta ugu daran waxay ahayd arrinta arrimaha dhaawaca, maxaa yeelay shelling waxaa socday, madaafiic waxaa socday, xabad, yani dhaawaca ayaa u tiro badnaa. Yani waxa yani dhibaatada weyn ee meesha ka jirtay dhaawac meesha la geeyey, maxaa yeelay dhaawaca noocyadiisa kala duwan oo qaliinka leh oo noocyada kale leh oo dhan. Marka cisbitaaladaas hadda aan soo sheegnay oo Madiina iyo Kaysaney iyo Digfer aad baa loogu badbaaday, maxaa yeelay haddaysan ahaan lahayn dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo cisbitaaladaas la abaabulay, dhibaatada iyo dhaawaca waa kasii badnaan lahaa maanta, waa la baabi'i lahaa aad
Marka burburka lafaha iyo dhaawacyadaas u badnaa.
Burburkii lafaha jiray oo orthopedic badanaa jiro ay joogeen weliba. Arrintaas waxay ahayd arrimaha maaragtay. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ahayd waxay tahay, waxaa dhacaya dhaawaciyaa la keenaya.
Dhaawacii markii la keeno, dhakhaatiirtii 24 saacadood ayay ku jiraan saaladii, isma bedelaan, nambarka waa yaryahay. Waxaa taariikhda ugu xun aan xasuusta waxaa ka mid ah dhakhtar siduu yani u istaagnaa, wax u qalayay, ilan dhiigga waa iska socdaa, yani la dhihi karaayo xataa ma aha OT waay, maxaa saaladii qaliinka, ma garatay, saanta waa iska soo wadagalayo saaladii, wax iskama aha xataa sida hadda loo maanta saalada ay tahay nidaamkeeda ma aha. So u istaagnaa, u qalay, istaag wuxuu maagay, istoosi buu maagay, yani dhaqaaq buu maagay, lugihiisa waxay ku dhegeen lugaha kabihii, waxaa kula dhegay muxuu ahayto dhiiggii
Ku taagnaa maanta.
Koola camal kula, markaasaa waxay noqotay in laga fujiyo. Tan kale dhibaatada weyn la qaba waxa waaye la ordaa, la imaanaa, dhaawaciyaa la keenay, markaasaa bababababa waxay leeyahay kana saar, kana Kana deji.
Kana deji.
Ayagoo dadkii oo isku wada burursan. Marka dhibaatooyinka ugu weynaa xataa khatarta lagu geli jiray waxay dhakhaatiirtaas. Yani dhakhaatiir ay cisbitaalka joogaan, dadkan waxaa iska imaanayo iska xeraansan oo si kale ah oo maaragtay. Marka arinta ugu muhiimsanse waxay ahayd yani miirqabkeynii oo guddigeynii iyo dhakhaatiirteynii inaan abaabulnay oon dhakhaatiirtii markaa u sameynay shiftiyo, oo kii qalina qaliinka uu muxuu ahayto markaa ku jiro, kii kalena oo caawinayo maxay internal medicineka ahaa ama sida kale ahaa. Arrinta kaloo muhiimka ahayd waxa waaye dhibaatada markay dhacdo waa garan kartaa, markii dagaalo ay dhacaan yani waxaa imaanaysa nafaqadara imaanaysa, gaar ahaan weliba caruurta da-da 5 sano ka hooseyso iyo haweenka uurka leh iyo dadka da-da ah. Dhibaatooyinka weyn oo iyadana soo ifbaxaysay taasay ahayd. Taas haddana inaan u qaylino haddana guddigeynii ayay noqoto UNICEF iyo hay-adaha kale ee nafaqeynta iyo caruurta gargareynta si loo furo MCH-yadii. Taas marka waxay yani noo sahashay in dib loo furo MCH-yadii xirmay. MCH-yadii marka caruurtii la geeyey, maxaa yeele tallaal ma lehen, wax ma lehen, nothing. Marka in tallaalkii aan dib u bilowno oo muhiim u ahaa weliba caruurta weliba da-da 5 sano ka hooseyso, inaan tallaaladii dib u bilowno. Weliba yani iyo hooyooyinka uurka lahaa oo yani horey intaysan dhalin controlka loo sameyn jiray, markay dhalaana dib loo fiirin jiray. Hawshii baan dib u bilowno, waxaan noqonay at least dad xoogaa dadka nolosha caadiga ah iyo yani nidaamka caadiga ah yani kusoo noqonayo. Taasna waxay noo ahayd fursad kale oo annaga aan runtii yani aan salaxnay oo Ilaahayna noo fududeeyey. Hay-adihiina runtii waxyaabaha mar kasta oo kusoo celinayaa ay ugu khushuucayeen arrintaas caawinaada ummaddaas waxaa waaye inay arkayeen body yani isku midaysan, dhakhaatiir midaysan, ilaan wasaarad ma jirte oo midnimo ku dhawaaqday oo ka howlgalaya magaalada Muqdisho oo si midaysan. Taas aad bay u caawintay bulshada Soomaaliyeed, wax badan ay ka badbaadisay. Hay-adahaas runtii oo muxuu ahayto gacanta ka geystayna waa runtii waa mar kasta iyo goob kasta aan ka sheekeynayo waa yani waa u mahad celina, Ilaah mahadda leh. Runtii arrinta kale muhiimka xaaladdaa lagu jiray oo saas ahayd haddana yani oo weliba xaaladdaa ba-an oo aan kuu sheegayo saalada qaliinka oo noocaas u samaysan, haddana biqudrati illaah yani dhimashada yani qaliinka waxa complicationka aadaya ama naga dhimanaya aad bay u yaraayeen.
Markay qalliin timaado.
Badanaa kulli waa noo wada kacayeen, yani waa biqudrat illah. Raggii dhakhaatiirtii oo weliba qaliinka ahaa inaan xuso ayadana waajibka ay tahay, oo ragga ugu horreeyay sida Doctor Jimcaal oo kale, Doctor Cabdirasaaq oo aan sheegay, iyo muxuu ahayto Doctor Cabdinuur, Doctor Xangul, muxuu ahayto raggii oo qaliinka markaa yani sida gaarka weliba ugu holanaa waxay ahaayeen runtii ragga weliba 24 saacad ku jiraayey saalada, ku jiraayey qaliinka ah oo haddee saana dhaawac iskaga daba socda. Marka iyo rag kaloo dhintay, Allah u naxariisto, oo ka mid ah Doctor Axmed Taajir oo isna ragga hormuudka ka ahaa ragga xagga maxayto qaliinka oo cisbitaalka dad raggii lagu joogay ahaa, iyo rag kaloo badan oo hadda maaragtay magacyadii waa ta haddaan dhaa waqtiga xoogaa.
Allah yarxamu. Aad iyo waqti badan waqti badan laga joogo.
Laakiin aad dhakhaatiirtii qaliinka markaa joogtay iyo dhakhaatiirtii markaa hartay waa u wada kaceen, 24 saacadood saasay usoo taagnaan jireen, ayagoo weliba aan ka fikirayn intee wax ka cuntaan iyo intee wax yeeshaan iyo gaajo iyo waxa aysan jirin, balse hadafka gaarka u yahay sidii loo badbaadin lahaa ummadeenaas. Marka
Magaaladii oo la duqeynayo oo la isku dilayo oo maxaa la yidhahdaa dad ay isku dilayaan, Ayaad idinkuna dadkii magaalada ku noolaa ee u dhashaad ahaydeen, waxa xanuun idinku qabtay dadkii. Kaalinta keliyaad ciyaari karteenna waxay ahayd inaad caafimaadka gurmataan oo aad dadkii soo dhaawacmo aad xal u heshaan.
Waa ka. Waa ka waa.
Laakiin weli dadku waa dhaawacmayaan oo isdilku waa socdaa, oo maanta oo isbitaalada waxaa la keenaya dad soo dhaawacmaya. Marka xaaladiinu un waa inaad xalisaan wixii caafimaada keliyaad ku ekeydeen.
Wixii caafimaad ah xooga. Marka waxaa dhibaatada jirtaaba waxay ahaydba, yani emergencyga jirtaa waxay ahayd, yani dadkii oo baaba'ayo, yani xabadii ay salfanaysa ama yani nafaqdaro u dhimanaya ayuu ahaa. Marka sidii loo badbaadin lahaa, ilaaha badbaado leh. Midaan ka ambaqaadaynana waxay ahayd oo weliba muhiimka ayaan loo waxay tahay intaa dhakhaatiirtaa joogtay nin aan meel u aado haysanin ma lehen, sida kuwa kale ay u baxeen. Qof aan bixi karin, awooddeeda aan haysanin ma jirin, balse waxay u fiirinayeen qofka dhakhtarka ah waxa loo abuuray ama loo tarbiyey ama loo soo saaray waxay tahay xaaladda noocaas oo kale markii la joogo inuu ummaddiisa badbaadiyo, usan ka cararin. Oo weliba aayadda Qur-aanka Ilaahay nagu leeyahay subxaanahu watacaala: "Waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiica." Taasaan ka ambaqaadayna runtii, maxaa yeelay haddaad baxsatid nafsadaada keliyaha badbaadisay, laakiin haddaad dhex joogtid dhimashada qofka waqtigiisoo dhimanaya, qofka hormaraya male, qofka dabamaraya male, si Ilahay Qur-aankiisu noogu sheegay, soo ma? Marka laakiin Markaad ummadaada badbaadisid waxaa waaye yani runtii moral satisfaction, yani inaad yani runtii xirfadaadii aad yani badbaadada eed inaad ummadaadii xilli ay u baahan tahay aad ku badbaadisay, aadan ka cararin.
Waad ku adkaysateen, waa ku sabarteen.
Haddii kale waxaa noqonaysaa fuli carar noqon, inkastoo nafsadiisa qofka inuu badbaadiyo aysan ku qaldanayn oo la cararo, laakiin markaas oo kale maya. Marka haddaa ka carartid, yani intaa badbaadin leed, Ilaaha badbaado leh oo maanta gacantaada ku badbaadi leedaha ka carartay, ogow waa midaan yani mabdaa aan aaminsanayn ayaa ka ahaa. Ilaahayna aan ugu garab galay subxaanahu watacaala, maxaa yeelay
Xaaladihii ugu darnaa, doctore, markaad ka sheekayso waktigaas wixii ugu adkaa aad la kulmayseen, mararka qaar waad og tahay waxa laysku haysto dadka dhakhaatiiraad tihiin, waxaa rabta dadka inaad badbaadisaan, waxa laysku haystana waa dadka madaxoodaba oo dadaan ka naxaynaa jira dadkan oo iyagu tooda u caddahay. Maxaa ugu adkaayo caqabadaad la kulmayseen markaad aad u baryo tagtaan oo tiraa dadkan aan badbaadino, dadkii madaxda ah ee waddanka isku haysta?
Wallaahi anagu midda ugu muhiimsaneed waxay ahayd horta waa badbaadadaas dhakhaatiirta. Midaan haddee waxaa waaye xaaladaha jiray qaar badan aan saamaxaynin, ma saamaxaynin maaragtay yani dabqaadka saas oo kale, inkastoo aanan dad aamusan aan ahayn oo orodkaas aan ku jirnay, weliba islaaxa ah aan ku dhex ordi jirnay, oo weliba aan yani dhinac kastana aan aadi jirnay, bacdamaa aan ahayn dadka keliya ee awoodda loo siiyey inay yani khadka cagaarnaa iskaga gudbaan. Laakiin muddada, alxamdulilah, oo arrintaas socotay oo sheelinkaas socday waa muddo aanu 4 bilooday ahayd. Dhibkeediiba ha wadatee, ha salfatee, laakiin dhibaato weyn ayaa bulshadii Soomaaliyeed danyarteed ka soo gaartay. Waxaan xasuustaa madfac mar soo dhacay oo guri ku soo dhacay, ku saabsan reer yani fadhiyo family dhan oo cunteynaya. Markaasaa odaygii iyo caruurtii iyo habartii iyo kulli wada ahayeen. Waxaa ka soo haray hal hooyo oo uur leh iyo cunug yaroo 2 sano jira. Cunuga dhaawac baa halkan ka soo gaaray, inta wadnaha korkiisa, hoos ma jiro. Waa la keenay, saaladaa la keenay. Cunugan ku mashquulsaneen, habarta uura leedahay naxtintii iyo shooggii iyo meel xaggaas saalada waqtaan kuu sheegaye. Saalada waxaan ka wadaa yani qolka qaliinkii waa la iska soo galaye. Habarta xagga camalay marka ay si yar u fadhiisatay, cunugii intaan fiirinaynay oo saan loo fiirinay meesha hoos may jirtaa ama wadnaha hoos may gaartay saan loo lahaa. Nasiib wanaag wax hoos gaaray ma jirin cunuga. Habartii dhiig bay furantay, babababa ayuu saa u fadhiisay, ayada lala soo Wax dhaawac kama muuqan, waa jugtii naxtintii laga yaaba.
Wax dhaawacna kama muuqan.
Waa lala soo orday, waa saalada la keenay. Haddii lasii saarayeyba waa israacday. Finish, waa Cunugii yaraayaa haray oo dhaawacaas yar qabo.
Ayadii ilmihii caloosha ku jiray. Meeqa jir u ahaa?
2 sano, 2 sano iyo xoogaa.
Qasabay noqotay intii laga helayay qof yani inaan wado xaafadeyda aan geeyo.
Marka dambe dadkiisaa heshay?
Wadaad adeer ugu aadan ayaa mar dambe noo yimid aan Qoyskaasaa ka haray.
Qoyska isagaa ka haray? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxay ahayd waxyaabo oo runtii aad iyo aad waxyaabo ka sii darana jiray oo iyadana ka sii daran aan dhihinayo saasoo kale la midka ah. Yani waxay ahaayeen waxyaabo runtii aad iyo haddaan nahay dhakhaatiirta. Waxaa xasuustaa gabar yani nurse ah, dhaawac badanaa la keenay, inta aad, inta aad, inta aad, inta aad, adiga kaas taga, kaas taga, oo banaanka la daadsanya. Marka faleebooyin, faleebo ay ku mudeysay saantay laheyd, yani saantay u mudeysay u furartay, xabad meelay ka timid la aqoono shilka ah oo socotay, qam, bukaankii ku hor dhacday indheheeda saan. Haddaan soo ordo saan, haddaan dhahnay indheheeda saan, waa dhimatay. Gabar yar oo quruxley oo dhowr iyo 20 jir ah marka oo nurse-ka ahayd.
Laa ilaaha illa Allah. Hay, meesha ka shaqaynaysa caafimaadka Gargaara ku jirta, shaqa ku jirta.
meesha ka shaqaynaysa. Gargaaray ku jirtaa.
Wiiftada iska socota.
Wiiftada iska socotay.
Isbitaalkaaba lagu badbaadaynba.
Maya.
Isbitaalkaada ku badbaadeen.
Laguma badbaadeenba.
Aad iyo aad. Xaalad xanuunkeeda le.
Marka Waxay ahayd waxyaabo aada u xanuun badan ay ahayd. Markaasaa weliba dadka qaarkood waa yani waa qaxayna inay yirahdeen meelahan tageen. Markaasaa gaajada iyo dhibaatadii, markaasa waxaa ku dhacay malnutrition xoogan, nafaqa daro. Markaasaa mar dambe waxaa la keenayaa ilmo yaryar oo aada aadan moodin, xataa waagii dagaalkii labaad xataa aan lagu arkin, maaragtay, yani laflafar noqday cunug yar oo jira hal sano oo maaragtay ama hal sano iyo bar soo u yaalla arkaysa ka naxis. Meeshan la joogo wax la siinayo male, caano male, wax kale male, aridkii wax ma adiga wuxuu ahaa rafaad weyn buu ahaa. Alxamdulilah, taa markaan hore ugu sii socdo, ilaa iyo 2000 ayaan guddigeynaa sidaas oo u shaqaynayey, balse nasiib wanaag, falilahi alxamd, waxaan gaarnay in ayna ictiraafaan, wax kale iska daaye, yani hay-adihii yani UN-ka ahaa iyo hay-adihii kale oo nalooga yeero shirarka xataa lagu qabanayo banaanka, sida Addis oo kale shir lagu qabtay, Nairobi lagu qabanayey, oo aan matalayno maaragtay wasaaradda caafimaadka. Waa guddigeynaas guddoomiyaha u ah oo aan tegaynay ka wasiir camal ah aana loo soo dhaweynayay.
Marka warbixinta caafimaadkana waa haysaan Warbixintii caafimaadkana waa haysaan.
wasiirka caafimaadkaan ahaynba. Warbixinta caafimaadka anaga dhiibaynaba, kulli min A ilaa Z, hay-adina anagana la shaqaynayaanba, oo weliba yani aan ka sheekeynayna weliba yani dhibaatada nafaqa darada aan ka sheekeynayna, infant mortality rate-ka jira aan ka sheekeynayna, maternal mortality rate-ka dhigto oo jira yani oo xaddhaafka ah aan ka sheekeynayna, maxay cudurada ugu badan markaa, yani xaaladda caafimaadka jirtay, cudurada ugu badan markaa. Waxaa kaloo sii jira oo dhibaato ahaa weliba xilligaa iyadoo lagu jiro ayaa waxaa dhacay waxa la yidhahda safmar, outbreak oo cudurkii koleeraha ah. Cudurkii koleeraha ayaa dhacay. Hadda waa garan kartaa xaaladdaasna waa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Ilaahay waa lagu ammaansaday, maxaa yeelay sidii loo malaynaya, inaa lilah.
Ma jirto. Dowlad ma jirto, dhaqaale ma jiro.
Isbitaalka Forlanini iyo isbitaallo kaloo dhinaceynaan ah, maxay to
Sanad ku dilaacay kolerahaas, doctor?
94-tii.
Waay.
94-tii oo dilaacay.
Maxaa keenay?
Waxaa keenay haddii ceelashii biyihii magaalada Xamar yani siin jiray soo ma istaagin, ma jirto. Waxaa la qotay ceelashii hore, waagii hore ee gacanta ama geela, kii geeli ritigaa la keenay xataa Oo lagu jiidayo.
Lagu jiidayo.
Biyihii ceelashi waa ceelo intaa xirnaa, waa ceelal afuran, waa ceelada roobka yimaada, biyihii ay gelayaan, saxradii soo xambaaray gelayaan. Marka waxaa dhacay outbreak aada u xun oo daacuunkii ah, shubankii common, shubanka caadiga ahaa iyo muxuu ahay to cudurada neef mareyka ku dhaco, gaar ahaan caruurta iyo dadka tabarta yar joogtayba iska ahaydba. Xaaladda nafaqa darrada iyo xaaladda waxaa keenayso, muxuu ahay to, nadaafad xumada keenaysa. Laakiin safmarka oo cudur koleera ah waxaa waaye 94-tii, waxaana sababta yani dadkii oo waxay noqdeen barakac oo goobo qaarkood ku wada aruuray oo banaanadan u qaxay, dhow magaalada banaankeeda ka qaxay, yani dhibaatadan oo isku dul nool, nadaafaddii meeshu aada u xun, caruurtii saxarada lagu daadinayo, ceelashii hore oo biyihii la cabayo ayaga dhan contaminated oo halaysan oo muxuu ahay to wasaqaysan oo aan nadiif ahayn, biyo nadiifa ma jiraan. Yani waxaas o dhan oo iskaashaday ayaa waxaa dilaacay cudurkii kolera.
Maxaa ka qabateen?
Marka aad iyo aad Waa qasab marka in la furo xaruntii degdega ahayd, isolationkii oo muxuu ahayto daacuunka lagu karantiilayay, xarunta karantiilkii ayaan sameynay oo aan ka sameynay xarumana. Waxaan ka sameynay koonfur Muqdisho, xarun waxaan ka sameynay waqooyi Muqdisho oo isbitaalka Forlanini ku jiro. Waa garan kartaan marka xaaladda waa ayadana sidaas. Sidoo kale haddana gurmad labaad kii dagaalkii oo kale waa isigana dhibaatada, maxaa yeelay qarjaf qarjaf waay, waa la baaba'aya haddaana la fuq celinin, oo weliba caruurta iyo dadka da-da yar iyo dadka tabarta daran, dadka ducafaa ah oo tabar yar oo difaacooda hooseeyo oo aada u hooseeyo, iyo cudurkii oo laba goor doorna oo qofkii uu fuuq baxo oo hore ka baaba oo ka dhimanayo. Marka taasna waana soo martay. Waxaana soo maray jadeeco safmar ah oo weliba caruurtii ayadana yani aad 5ta sano, yani caruurtii yaryareed aad u baabi'isay. Cuduradan xiiq dheerta la yirahday, cuduradan ku dhaco muxuu ahay neef mareenka, anemiyada waataan kuu sheegay, dhiig la-aantii, cuduradii cagaarshow, waxaa dilaacay cuduradii faafaya o dhan. Maxaa yeelay tashiilaadkii isbitaaladii waa kuwa baaba'ay. Markii hore meeshaasay ka timid arrinta. Weliba arrintan ugu xumeed waa intaan dowladda dhalan waay oo anagii aan nahay maarata dowladda aysan jirin, oo xilligii la leeyahay warlordski waa la leeyahay oo hogaami kooxeedyada talinayaan waay, oo magaaladii ay yani ay tahay yani sharci la-aanta ay tahay oo qoriga la iska wato oo afduubka iska socdo oo wax kasta jiraan oo la leeyahay ku nasiibso.
Oo nin
Labadaas qof meesha socoto, kuwa iska tuuga meela gelayaan ayaga, labadaas qofood ku nasiibso, kee ku nasiibsanaya kaas bag waa loo tagaa, markaas jeebkiisa laga fatishana, waa qofkii la dhici lahaa waay dee marka hore la dilayo. Waxyaabo waxay ahayd oo markii sharciga uu dhumo iyo nabadgelyadana ay dhunto, waa yani xaalado waxaa lasoo maray aad iyo aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maanta meesha la maray waa meel kale. Saasa waxaan ku gaarnay 2000. 2000 markii la gaaray, dowladdii ugu horeysay ee Carta ayaa dhalatay. Anigu marka waxaan ka mid noqday guddigeynii, anigaa muxuu ahayto u noqdayba maaragtay nasiib u helay inaan ka mid noqdo baarlamaankii ugu horreeyey ee Carta, oo weliba haddana nasiib u helay marka ugu horreysay inaan noqdo 2000 wasiir ku-xigeenkii caafimaadka. Marka runtii waxay ahayd wax weyn oo guddigeynii soo dadaalay. Haddii yani xubin ka mid ah maanta yani markaas ay wasaaradda caafimaadka u tagtay 2000 ayay ahayd. 2001-giina waxaa aan noqday wasiir dowlihii caafimaadka.
Markaad gashay adeega bulshada, Markaad gashay baarlamaanka oo aad dowladda gashay, haddana weli bahdaadi caafimaadka kamaada tegin?
Baarlamaanka. Bahda caafimaadka kama tegin.
Oo weli shaqada caafimaadka waad haysaa. Maanta waxaan kuusoo galay adoo
anoo shaqeynaya wata. Waxaa ka sii daran yani intaa 10-ka sano gudahooda kuma ekaan intaa. Markii la gaaray 90-meeyadii, 93, 94-tii markii la gaaray, waxaan dib u furnay yani maxaa la yidhaahdaa cisbitaaladeenii oo private-ka ah. In fact ani waxaan xasuustaa waxaan furnay Mount Sinai aan ka furay. Dhakhaatiirta dhan waa lagu, maxaa yeele baahi weyna loo qabay. Yani markii xoogaa uu emergency-ga yaraatay, cuduradii kale daaweyntoodii, markaas saas cisbitaaladii loo furay, saasay weliba dhakhaatiirtii kale oo hartan ay kusii badbaadiyeen bulshadii maaragtay. Intaas aan soo joogay hal maalin kama baaqanay inaan maaragtay marna aan u adeego, ugu adeego ka mas-uulkii maxay tahay caafimaadka ee guddigaas, marna aan dhakhtarnimo ugu adeego. 2000 waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, 2001-giina waxaan noqday wasiir dowlaha caafimaadka ilaa iyo 2007-dii.
Mar walba doorkaaga caafimaadka aad ku lahayd dadka ku qirsanaayeen.
Maasha Allah.
Waana sababta keenaysa inaa dowlad walba lagu qiro Doorka aad ku lahayd.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Weli Madaxweyneyaashii mid iyo dowladihii yimaadeen runta waa waxay noo haayeen yani ictiraaf wixii aan ummaddeena usoo qabanay.
Maxaa isbedelay marka dowlad la-aantii?
Midda kale muhiimkeena rabay waxa waaye, ugu dambeyntii waa soo gaaraya.
Markii dowladda
Muddadaas markii la gaaray oo 2000 lasoo gaaray, inteynii dhakhaatiirteyna ahayd ama guddigeennii iyo intii kale oo markaa nala joogtay, waxaan yani inaan fadhiisanay, waxaan aragnay ummaddeeni Ilahi waa nala garab galay, waana soo daaweynay, waana soo badbaadinay, laakiin dhibaato kale meesha jirta.
Oo ah?
Waxa waaye 10 sano, 10 sano ma jirin wax jaamacad ah oo weliba caafimaadka ah oo ka hana qaaday. Dhakhaatiirtiina qaar waa dhinteen, qaar waa tay tageen aan iri ay baxsadeen, Qaarna waaba duqoobeen. Marka yacni waxaan sheegaya magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda in dhakhaatiir la-aan ay soo food saaraysa. Annagana markaa waa soconnaa. Fikirka wuxuu ahaa dhaxal aan u reebno ummadeenna. Maxaan sameynaynaa? Jaamacadan furaynaa oo kuliyadda caafimaadka ah.
Taasaan ka bilaabayna.
Aan ka bilaabayna.
Waay.
War hadda kuliyadda caafimaadka meesha ma ka furmi kartaa xilligan? Qaar waa la isweydiiyey, shakiyaa yimid, saanaa yimid, waa wadnay. Waxaan bilownay 99, 1999-kii. 2002-dii ayaa waxaan ku guuleysanay inaan furno kuliyaddii ugu horreysay caafimaadka ama jaamacaddii Banaadir, kuliyaddii ugu horreysay kuliyaddii caafimaadka oo aan ku furnay 22 arday. Waa annagiyaa macalimiin ka ah, macalimiin ka noqonay. Maxaa yeele nasiib wanaaga dhakhaatiirteenaas waaweyn oo joogtay marka waxaan ahayn dhakhaatiirtii horey macalimiinta jaamacadda ugu tirsanaa, nasiib wanaag, oo magaalada Muqdisho wali u badan. Intayniyaa marka jaamacaddii furnay, intayna macalimiin ka noqonay, sidaasaan ku bilownay. Waa taa og tahay oo weliba intaa kuma ekaanina, dhibaatooyin badan ayaa lala kulmay xataa waa og tahay. Dafcadii ugu horreysay watay ka baxday 2008-dii, dafcadii labaad 2009-kii qalinjebintoodii adna a goobjoog ahayd oo dadka Ilaahay badbaadiyey a ka mid ahayd ayaanlow, waa tii qaraxii Shaamow uu nagu dhacay haddaan nahay Jaamacadda Banaadir.
Dhaawac weyn ay ahayd iyo dhibaato weyn.
Dhaawac weyn bay ahayd runtii, aad iyo aad. Wax ugu horeeyey waxa hore loo arkina waa ahayd, maxaa yeele arday qalin jabinaysa ay ahayd oo muxuu ahayto waalidiintii, macalimiintii, ardaydii, muxuu ahayto mas-uuliyiin arrimaha bulshada u badnaa, sidii wasiiradii ayaga ahaa oo muxuu ahayto Ibraahim Cadow iyo muxuu ahayto Qamar iyo muxuu ahayto Axmuwaayeel iyo ninkii la dhihi jiray Colaad oo arrimaha bulshada ahaayeen, iyo profesorkeeni weynaa oo guddoomiyaha ka ahaa weliba muxuu ahayto muasasada jaamacadda, Professor Shahiid, iyo rag kale iyo qaar badan oo muxuu ahayto dhakhaatiirta weyneed ka mid ah, iyo hormuudkii aada ogtahay maalintii hormuudkii ka ahaa kuliyadda caafimaadka, Professor Bidey, iyo rag kale, muxuu ahayto Professor Weheliye, Professor Bushkuleti, rag badan ayaa meesha dhaawac xoog leh ku gaaro, weliba wixii dhintay marka laga soo tago. Yani runta waxay ahayd naxtin ama kaag, masiibo weyn ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad musiibo weyn ay ahayd oo Soomaaliya waddanka oo dhan soo gaartay gaar ahaan.
Adigu waxaan xasuustaa waa tii aad joogtay, infact daqiiqadii qaraxa dhici rabay ayaan saan u xasuusto ayaad yani Doctor Professor Maxamed Macalin Muuse oo ahaa markaas rectorka jaamacadda ayaa waxaad ka codsatay bacdamaa aad baxaysid in aad waxyar aa weydiisid oo luuqaas uu kula galo, waxyar aad ka qaadid yani waraysi ah. Waa dhaqaaqday, luuqaas dhankaa loo gelayaa gashay, 5 daqiiqo kama soo wareegin. Adaa kolley tab xoogaal weliba ah.
Adigana khudbadaad waday, adoo khudbaynaya.
Anigana markaasaa lee yeeray, Professor Shahiida soo degtay, markaasaa lee yeeray khudbada. Aniga markaasaan khudbada koray, markaa ka tegaysan idinka, markaas ana khudbada aan istaagay. 2 daqiiqay bar ayaan khudbeynayey. Waa tii qaraxa og tahay dhacay, aan fariirka ahaa ama kaaga ahaa, yani masiibada ahaa, dad badan ay ku baaba'een, dad badan ay ku dhaawacmeen, ama arday ha noqoto. Laakiin taas midaan ugu dan leeya waxaa waaye waa masiibo dhacday, laakiin in aan arintaas annaga haddaan nahay weliba muasasada Jaamacadda Banaadir weli markaas aan ka mid ahay, walow aan ku jirin markaas baarlamaankan aan ahaa, laakiin muasasada Jaamacadda Banaadir ee macalimiinta aan ka mid ahaa, nama qalbi jebinin, niyad jabna kuma sameyn oo quus ah. Halkii aan ka ambaqaadna waa tii la qaaday macalimiintii ardaydii, waa tii la qaaday dadka dhaawacmay loo qaaday Sacuudiga. Hal sanay bar waa tii jiray inta anagaa wadnay, waa sii kordhin. Macalin kasta waxay noqotay inuu laba laab ama saddex laab duruusta uu sameynaya uu sameeyo ilaa ay ka soo noqdaan.
Wax la fili karay maaha, doctor.
Ujeedadana waxay ahayd aan waxa u sameynaynay, yani amarka hadduu kugu dhaco qofka, ma ogtahay, hadduusan hadaf xoogan lahayn waa niyad jabaya. Annaga hadafkeena waxay ahayd wixii aan soo marnay oo dagaaladii aan soo marnay oon ummaddeena soo badbaadinay, haddana aan go'aansanay inaan ummaddeena u soo saarno dhakhaatiir. Hadafkeena wuxuu ahaa jiilna bedela inaan helno dhakhaatiir ah aan u helno.
Weligaa ma filaysa, doctore, meel qalinjabin ah oo arday weliba caafimaad baratay ay ku qalinjabinayso oo ayaa la qarxin karaa?
Weligay maskaxdii ma soo gelin. In fact, aniga hadda maalintii waa ninka khudbeynaya anigu ahaa, markuu wixii dhaceen uma qaadanin qarax, waxaan u qaatay madfac soo dhacay oo hoobiye ah. Aan isla haddana marka hore soo noqon doono isla marna maskaxda, maxaa yeelay haddana oo Jaamacaddii Banaadir ay tahay oo yani aan ognahay annaga yani inaan nahay yani meel cilmi oo weliba lagu soo saaraay ha marna isma dhihin, laakiin waa amuur dhacdeed.
Qiimaha ay dalka ugu fadhiso.
Alxamdulilah, waa ka kabanay. Jaamacadda Banaadir halkii ka sii waday aan ka sii wadnay barnaamijkeenii, muasasadii Jaamacadda Banaadir oo ah xoogooda yaa waay, waa guddigii isku dhafka ahaa ee magaalada Muqdisho. Midda ugu dan le waa midda Ma aanan kala harin.
Aad iyo aad. Ma harin.
Ummadayna waa soo badbaadinay, haddana inaan dhakhaatiir u saarno Ilaahay wuxuu xukmay. Maanta weli qarax kale haddana lagu sii dhacay oo waa la socotaa kii ahaa Ex control aan dhaho.
Control.
Yani waxaas oo dhan nama niyad jebinin. Ugu dambeyntii yani maanta waxaa runtii Ilaahay xamdigiisa ah in riyadaynii ahayd inaan dhakhaatiir soo saarno ay rumowday. Bal keliya ma hayna, aqoon-yahano kala soo saarnay. Kuliyadaha maanta jira Jaamacadda Banaadir waa 13 kuliyadood keliya kuma ekaani. Shalay waxaan u dabaaldegaynay, shalaydan aan Hotel Africa ugu dabaaldegnay 10 guuradii dugsiga takhasuska. Markii intaa aan helnay oo weliba 2009-kii kadib oo dhibka nagu dhacay, waxaan furnay dugsiga takhasuska oo ardaydii aan soo saaraynay inaan u helno. Dabcan jaamacado kalena waa la furay oo runtii dadaalkaas sameeyey, aqoon-yahano kale oo dadaalkaas sameeyey oo jaamacado badan soo saaray medicinka. Laakiin midaan ka xusaa inaan annaga nahay dadka ugu horreeyey oo furay, maxaa ahayto, jaamacadda kuliyadda caafimaadka dadka ugu horreeyey oo furay dugsi takhasuska waa intaynii u kacday waagii xaaladda ay xumayd. Mar kalen ku celinaya arrinta. Maanta alxamdulilah dugsiga takhasuska waxa waaye waxaan la sheegi karin waa nambarkiisa, maxaa yeelay pediatric gynecology takhasuska ah waa masterka, muxuu ahayto MPH, muxuu ahayto internal muxuu ahayto internal medicine surgeryga. Markii laga tago haddana waxaa sii raacayo economics raacayo, shareeca law raacayso oo qeybo kala duwan leh. Ilaa 40-meeyo ku dhowaad waa takhasusyada kala duwan hadda maanta.
Maasha Allah.
Oo shalay aan xusnin anaana diinka ahaa, koofiyadaha waa badan yihiin.
Aad iyo aad, waa fiican, wax fiican qabateen.
Marka saas intaasa soo marnay. Marka runtii waxaan aad iyo aad, aad iyo aad runtii
Dadkii aad soo saarteen maanta dal iyo dibadba waa ka shaqeeyaan, Joogaan.
taasaan rabaa. Dadkii aan soo saarnay, ardadaynii aan soo saarnay, shalayna waa ka sheekeynayay. Yani alxamdulilah maanta inay majaal kasta ku jiraan, dibadday jiraan oo hay'adaha adduunka sida UN agencyga, international NGOska iyo meelo badan ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeele kuliyadaha waa badan yahay. Hadda kuliyadaha 13 kuliyad aan ku dhaha ugu muhiimsan tahay weliba arkaysa medicineka ku jiro, engineering ku jiro, veterinary ku jiro, geology ku jiro, muxuu ahayto agricultureka ku jiro, computer science-ka ku jiro, muxuu ahayto educationa ku jira. Yacni waxyaaba aada uba intaasoo dhan. Alxamdulilah adduunyada meel kasta tageenna waa la aqbalay weliba oo la aqbalay oo la soo dhaweynaya markii la arko, muxuu ahayto iyadoo Xamar Soomaaliya aad ogtahay maanta xaaladda ay ku sugan tahay, dadkii naga tegey ama shaqooyinkoodna dhib kama marin ama jaamacadihii masterka ama PhD gana Ilahi waa u fududeeyey. Horta waa midda ardaydan soo saar, dadka soo saarna hadda iga weydiisay mogta, yacni in yani ku jira muddo waxaan ahaa horta agoon baa waxaan ku ahaa, muxuu ahayto majaalka siyaasadda dhinaca baarlamaanka iyo maaragtay keligey ayaa dhakhtarka ahaan jiray. Alxamdulilah maanta iska daa dhakhaatiir kale, ardadaynii oo aan soo saarnay ayaa golihii wasiirada ku jira, number badana ku jira oo hadda wasiirka muxuu ahayto caafimaadka ka mid yahay, uu ka mid yahay wasiirka muxuu ahayto shaqada iyo shaqaalaha, ka mid yihiin maaragtay xildhibaanada aqalka golaha shacabka iyo golaha sare, yani aqalka sareba ay ku jira ilaa tobaneeye ay dhan yihiin, agaasimayaal guud, mas'uuliyiin tiro badan oo maanta yani dowladda iyo privatka ka wada shaqeeya. Marka waa falilahi alxamd, waxaan dhihi karnaa geerideena waa xalaal, maxaa yeelay riyadeyna waxay ahayd inaan bulshadeyna, ummadeyna, ardadeyna wax u qabano, ummadeyna inaysan noqon faca ka har. Ujeedada aan lahayna taasay ahayd.
Alxamdulilah, maantana waa gaarnay. Ilaahayna caafimaad intaas aan soo marnay, Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Dad badan wax dhibaato gaartay waa jirtay oo muxuu ahayto dagaaladii ku waxyeeloobay ama marar kale ku dhibaatoobay. Alxamdulilah, yani Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Hadda caafimaadkeena waa meesha maray.
Doctor, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka soo gabagabayno. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa soo joogtay xaalad wadankan colaad socotay oo dagaalo ay jireen, oo dhaawaca ugu badan ama bukaanka ugu badan ee isbitaalka soo gaaro uu ahaa qof dhaawaca oo qalliin u baahan. Waxaad soo joogtay xaalado kale oo dilaaceen cudurro faafa. Waxaad soo joogtay marxalado kala duwan oo laga sheekeyn karo, marba heer lahaa. Maanta markaad qiimayso, mararka qaar qaraxyaa dhaco, waana waxa ugu badan oo weli dhaawaca dadka ugu badan ee hal mar soo gaaro.
Waa jira weli.
Qaraxyada marka laga yimaado, maanta markaan fiirino, maxay tahay bukaanada ugu badan ee wadanka, xanuunada ugu badan ee ka jira maanta Soomaaliya?
Muhim, su-aal aada muhiim waayo. Dabcan yani cudurada markii qiimeynta la sameeyo, cudurada ugu badan, walow cilmi baarisyo aada u xoogan aan laga sameyn, laakiin cudurada ugu badan waxa waaye maanta markasta si adduunyada saddexaad bay u badan tahay, waa cudurada faafa. Cudurada faafa oo yani ka mid yahay cudurada shubanka, uu ka mid yahay cudurada ku dhaca saableyda ama neef mareenka, uu ka mid yahay cuduradan la yiraahdo lixda cudur oo dilaaga ah oo caruurta laga talaalo, oo ka mid yihiin cuduradan cudurka cagaarshowga oo hadda xuskiisa noqonayo dhowaan hadda la yiraahdo, oo Soomaalidana ay u haysato cudur iska sahlan, balse ah dilaaga aamusan oo dhibaato weyn ku haysto. Wacyigelin badan ka sameynay muddadaas aan kuu sheegayo, xataa xaaladda aan ku jirnay weligeen kama aamusin cudurada qaarkood inaan kor u qaadno codkeena, wacyigelin saa u siino bulshadeena neba. Waxaa kaloo ka mid ah cudurada yani nafaqa darada ay ka mid tahay, dhiig la-aantu ay ka mid yahay. Adiga cudurada faafa waxaa ku soo xigo ayadana aan la yareysan karin cudurada ku dhaca yani oo non communicable diseaseka la yihahdo, oo waayihii u dambeeya hataa soo badanaya, oo ka mid yahay cuduradan ku dhaca muxuu ahayto wadnaha, cudurada ku dhaca kelyaha, cuduradan dhiigkarka ah, sokorta. Maxaa yeelay stresska badan ee bulshadan ay soo martay oo aada u xooganaa, oo tan iyo dagaalkii ilaa iyo dhibaatadan joogtada ah oo dagaalada iska socda ah, waxay ku samaysay saameyn weyn oo dhanka caafimaadka, weliba cudurada non communicable diseaseka qaar ka mid ah, sida dhiigkarka, yani muxuu ahayto sokorta, cudurada wadnaha. Cuduradan keliyahan waa bateen weliba hadda dhaqidooda iyo cuduradan keliyahan waa soo waayin, waa soo waa waayahan aad baan waa loo arkaa. Saasoo kale stresskii jiray wuxuu asnaftiisa aada u sababay maaragtay cuduro qaarkood oo ah cuduradan ku dhaca dheefshiidka, sida cuduradan gaas Soomaalida gaaska gastritiska, cudurkan boog calooleedka la yiraahdo oo maxay to qofkii dhiigga uma tagaayo. Dad waxaa laga arkaysaa dhiig uma tagaayo, horey gadaal ka keenaya. Waxaa kaloo dhibaato weyn kasii haystaa bulshadeenna in weli caado dhaqmeedkii laga tegay ay weli ay yani isticmaalaan, yani geedo geedo la cabsiinayo. Qof baa leeyahay geedgeedahaas la cabay, waa lagu roonaaday, waa la cabay. Hadda dhowaan waxaa lee keenay qof haween ah oo horey gadaal dhiig hoos waxay ka dhigaysay mindhiciradeedii oo xinjiro gogo-an ah, gogo-an si kale kuma taqanid. Marka geedo geedo laisku daray oo diinsi iyo balaayo iyo waxaan iyo oo dhan oo laleeyahay waa mudaawaad, waa saan, waa saan, waa saan, ayaa dadkeena waxaa moodaa inay u nugul yihiin, oo weliba xayeysiina qaarkood loo sameynayo maanta oo dhibaato weyn u keenayso. Marka cudurada yani soo kordhay oo waayihii u dambeeya weliba aad moodeysid ayaan low inay aad aan u arkayno, oo qaarkood hataa aan ka sameynay cilmi baaris, waxaa ka mid ah cudurada kansarka kala duwan ah. Gaar ahaan wadankeena maanta waxaa u badan kansarka ku dhaca hunguri wadeenka ama esophaguska la yihahdo, ama kansarka esophageal cancer ama carcinoma of the esophagus la yihahdo, iyo kan ku dhaca caloosh, muxuu to beerka, oo.
Oo hepatocellular carcinoma la yiraahdo, oo weliba kaas waxaa muhiim ahaan rabaa inaan kula wadaago in yacni waxyaabaha u badan cilmi baarisyo aan sameynay oo hadda weliba dhawaano qaarkood ay soo baxeen ay tahay waxa ugu badan oo keenay inuu yahay cudurka cagaarshowga, gaar ahaan noociisa B-ga iyo noociisa C-ga viruska. Soomaalidana umaba haystaanba cudurki inuu yahay cudur halise, waa laisgugubaya bes, cagaarshow yahay, dab laba dab ku qabo saan yeel lagu leeyahay, qofka iska soconaya. Hadhow waxaa la arkayaa marka hore waa acute, kadib wuxuu noqonayaa chronic infection oo beerkii oo marka chronic noqda, kadib beerku adkaado, liver cirrhosis isku bedelaya, caloosha biyo galaan, kadib wuxuu isku bedelaya HCC ama hepatocellular carcinoma. Waa iyadana waa dhibaatada kale ee jirto weliba aan awareka aan ahayn. That's why waxaan ugu qasbayo inaan sameyno waxa la yidhaha wacyigelin xoogan ee ku wajahan cuduradan faafa, gaar ahaan cudurka cagaarshowga, oo weliba keliya beerka inuu dilayo dhibaateyna ma ahe, weliba kansarkaas viruska keena uu yahay, loogana hortegi karo maanta, ka hortagiisa la iska ilaaliyo iyo talaal uu leeyahay. Weliba maanta muxuu ahayto cudurka cagaarshowga noociisa B-ga talaal buu leeyahay.
Doctor, waxaad
Tan kale aan rabo ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku daro oo bulshadeena weli dhaqankii badawiga ahaa ayaa jira, dan ha ugeyso, aqoon la-aanta ha keento, gaar ahaan meelaha agricultural areada oo dhinaca beeraleyda ah iyo duurkaasa weliba. Oo maxay tahay? Waxaa waaye waxaan ku aragnaa dad badan oo meelahaas ka oo da-yar weliba xataa markay kansarka badanaa waxaan ku aragnaa beerka dad da-dooda ka weyntaa 50 sano ayaa qoran literatureka moogta, dad dhalinyaro ah oo yacni beerkii bararay oo cudurka cagaarshowga ku dhacay oo yacni kansarka ku dhacay. Maxay ka timid? Waa dadka beerihii waxaa loo isticmaalayaa badarkii ayaa waxaa loo isticmaalayaa kayd, waxa la yidhaha bakaar. Bakaartii baa lagu keydinaya badarka. Waa taqaanaa meelahaas kale, Baydhabo, kor meel kastoo agriculture area ah, Joor, muxuu ahayto, Bakool, meelaha ay u badan tahay, walow hadda aan yani cilmi baarisyo kooban aan sameyno, dissertation ah.
Marka bakaarta la keediya.
Bakaartiyaa lagu keediyey. Bakaarti marka lagu keediyo badarkii waxaa ku dhalanayo fungi. Fungigaas wuxuu ku dhaafayaa toxin, sun la yidhaahdo aflatoxin. Aflatoxinka waxaa la sheegay inay tahay cancerogen, weliba waa thermoresistant, waxaan dabka waa u adkeysanaysaa, kuma dhimanayo weliba toxinkaas. Marka waa meelaha agriculture areada cancerka u badan waa noocyadaas. Marka yani waxyaabaha waayahan dambe soo kordhay, weliba midda kalean raba inaan kula wadaago waxa waaye, bacdamaa waddankeenii uu noqday dumping site-kii lagu aasayey waxyaabaha haraadiga, muxuu ahayto, warshadaha iyo xataa haraadiga nuclearka qaarkood sida la sheegaya, suntaas inay wax badan ay saameyn ku yeelatay bulshadeeni, oo dhinacii abortionkii, dhinacii ilmihii dhalanayo qaab daran oo aan ilmo caadi aan ahayn, dhinaca cudurro kale oo aan hore loo arki jirin, waxyaabo badan in yani Wadanka kusoo kordheen.
Ayaa la arkay.
Taas weliba wadama goobaha weliba xeebaha u dhow ayaa taas aad loogu arkay. Marka cudurrada ugu badnaa haddaan soo koobo oo aan tani waktiga hadda yani dhibaatadan ugu dhacday ilaa yoomina hada, waxyaabaha ugu badan dabcan waxaan kaloon ka tegi karaa waa jirtaa oo maaragtay way ku fiicnaneed weliba cudurradan indhaha oo kale.
Waa intaas. Aad iyo aad.
Hadda dhakhaatiirta indhaha weliba aad uga sheekeeye, wax badan ayagana kusoo kordhay oo maaragtay dhibaatadii jirtay iyo xabadihii iyo madaafiicii wax badan ayagana dhibaato u keeneen marka.
Professor Dufle, waxaad joogtay waktigaas kala duwan aan ka sheekeynayno, bahdii caafimaadkana waad ka mid tahay oo dhakhtar ahaan aad u shaqaysaa bulshadii, dowladdu waad ku jirtaa. Markaad fiiriso wada shaqaynta dowladda iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay, wax siyaasada oo waddanka uga degsan ma jiraan?
Runtii cisbitaalada horta publicada ah waa runtii waa kooban yihiin. Haddana kolleyta wasaaradda caafimaadka yani kolleytaba sida haddaan warkan ku hayo ama xogaalkan u ahay, la rabaa in la kobciyo oo aada yani runtii loo nooleeyo. Balse waxaa kaloo lagu soo gudbay oo in la xaqiijiyo u baahan cisbitaaladan privateka ah. Cisbitaaladan privateka ah dad runtii Dad badanay wax weyn usoo qabteen, maxaa yeelay dadkii tiradii aaday usoo badatay weli magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobolada ku heraarsan iyo gobolada qaarkood xataa looga imaanayo. Yacni isbitaallo waaweyna la furay, qalab casri ah oo yani runtii lagu nastay oo runtii yani badbaado weyn ka sameeyey, door weyn ka sameeyey. Siyaasadda runtii oo yani maxaa la yidhaha private-ka qaarkood maba dhigi karno waa private, waa private public partnership ah, oo maxaa waxyaaba lagu shaqeynaya dadkii waa dad danyar ah. Hadda cisbitaalkeen oo kale ka mid ah dadkii danyar waa dadka imaanaya ee kuwa imaanaya waxaa ku qasban tahay waa danyar, ma awoodi karayaan inaad adiga ka bixisid kow ama aad u samaysid discount kheyr caadi ah. Marka waa private public partnership oo kale waa saa arkaysa, kullina badankoodna waa saas, wax yar maaha. Marka runtii hadda siyaasad waxay jirtay la mideynayo weliba privateka in la mideeyo, laysku xiro, muxuu ahayto wasaaraddii mar dhexasta way la shirtay. Hadda kolley wasaaradda ku ficnaan lahayd warbixintaas in isku xir la sameeyo, iska warqab la sameeyo oo la sameeyo maxaa la yidhaahdaa dallad mideyso isbitaalada privateka ah, isbitaalada publicada ahna yacni xiriir gaara lala yeesho, kuwan privatekii iyo isbitaaladii publicada ah laisku xiro. Arrimo saas ah oo hadda ay waday wasaaraddan waa jirtaa. Dhakhaatiirta waaweyna runtii taas waxyaabaha yani curintooda iska lahaa ayay ka mid yihiin maaragtay arrinta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayuu ahaa oo barnaamijkan ku wareysanayna. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Aad iyo aadan ugu mahad celinaya profesorka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.